Shalay toole ayuunbay ahayd markii ay dowladdu inagu lahayd waxaa la mamnuucay dhammaan hudheeladii lagu qaban jiray shirarka beelaha. Haddaba maanta qolo ay ugu yeedhayeen Subeer Awal guddi baasto oo odayaal iyo Suldaan Xasan iyo ay ka kooban yihiin ku jiraan oo weliba iyagii iscaayaya ayay dowladdu ka soo abaabushay, iyadoo kaga hortegaysa inay ka hor timaado salaadiinta Subeer Awal ee haysta dareenka iyo siboodka beesha dhan ee Subeer Awal. Waa la soo dhaafay xilligii yani ay oday yaroo waxba ogeyn oo intuu wax yar loogu soo rido meel ama qadaadiic yar la sameeyo uu reer dhan odhan jiray aniga ayaa dareenkooda matala. Arrinka maanta ay dowladdu soo abaabushay ee ku qabatay hudheelka, qolooyinkii beeshaas Subeer Awal ka maaragtay been sheegayey dareenkooda iyo maaragtay aragtidooda iyo beesha la beegsanayo ee ganacsigeedii iyo hoteeladeedii iyo baayac mushtarkeedii iyo dhalintii shaqaynaysay ee civil administrationka dowladda ku jirtay loo beegsanayo reer ahaan ee ay wadaan kuwa uu weliba la sheegay aanu madaxweyne Ciro aanu ogeyn ee laakiin cadho kale u qaba reerka. Yani wax fact ah oo dhacay oo weliba book research lagu sameeye lagu qoray weeye. Waana arrinta controversialka keentay, arrinta kaga gariirisay yani dadkii waxaa caynkaas ahaa gacanta kula jiray. Beeshan Habar Awal waa beel runtii traditionally aad iyo aad xagga businesska iyo xadaaradda iyo kala dambaynta aad ugu wanaagsan. Noqon mayso beeshani beel yani comedy ama laga ruwaaysado oo kolba afar odayta meel laga soo kaxeeyo, mid isagiiba iscaayaya oo kule maanta mid baan maqlaya lahaa qaar shan mushahar qaata ayaa laga gooyay oo markaasuu qoladii baa xanaaqsan caynkaas oo leh midna carruurtaydii baana laga soo kaxaystay. Bal ninka isagii kule reer baan matalaya, beeshii Subeer Awal baan matalaya, ee haddana kule waxaanu qaadan jirnay, waa afkii ay ku hadlayeen qolooyinka aad uga soo horjeeda ee la coloobay successka iyo maaragtay developmentka ay beesha Habar Awal ka gaadhay xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka iyo xagga maaragtay ganacsiga. Tii ayaad moodaa inuu isagii weliba dib u caayo, afkii lagu caayay iyo faraysyadii lagu caayayey ayaa mobile laga akhriyayaa weliba. Beesha Subeer Awal way soo dhaaftay xilligii odayaal caynkaasoo koofiyad baclayaala oo DD la yidhaahdo, dollar iyo dinar ku shaqeeya. Yaa DD waa dollar iyo dinar ku shaqeeya, xilligii ay ka qaadan lahaayeen, yani ay ka qaadan lahaayeen amar ka qaadan lahaayeen. Beeshu way soo dhaaftay oo maaha beelaha sida shiicada istaba yaaca ee oday yaroo koofiyad baclo waxba ogeyni u taliyo maaha. Beeshu waxay leedahay rag miisaanle, rag culus, rag visionkooda iyo aragtidooda siyaasadeed ay ka weyn tahay waxyaalaha yaree localka ay ku meeraysanayeen qolooyinkan maanta aad soo istaadheen. Waxay beeshu aad iyo aad u taageeraysaa buuggii ka soo baxay, yani shirkii ay Suldaan Qabile iyo Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed iyo salaadiintii badneed ee meeshaas ugu timideen Subeer Awal ay maaragtay support garaynayeen, ayay beeshu aad u support garaynaysaa. Beeshu ma aha beel yani sidii dadka qaar meelaha buuraha fuulaysa. Beeshu ma aha beel qaranka Somaliland burburinaysa. Beeshu laakiin way soo jeesatay oo way baraarugtay, danaheedana way ku faafaysaa, danaheedana way ka fikiraysaa. Qolo waliba sidii maaragtay wax allaale wixii qolo waliba sidii ay nagu seefgareeyeen ama sidii ay ula dhaqmeen ayay beesha Subeer Awal ula dhaqmaysaa. Wax maanta bun la iska dhimayaa ma jirto. Qolooyinkiina waxaan leeyahay markaa war haysdaalinina. Qolooyinkiina odayaashan meesha bahka loo soo dhiibay koofiyad baclayaasha ee la yidhi gawaadhi yar baa laydin siinaya, saddex saddex caagadood ee biyaha sitay, hudheelka yar ee tahriibta ah ee kontrabaanka ah lagu soo ururiyey, layidhi ka hadla baabkii lahaa carruurtaydii baana laga soo kaxaystay. Carruurtaada waa lagaa soo kaxaysanaya. Carruurta Subeer Awal maanta waxay la dareen tahay beesha Subeer Awal. Beesha Subeer Awalna waxay la dareen tahay oo ay siinaysaa supportkeeda, ku daba faylaysaa nin allaale ninkii u hadla ee danaheeda ka hadla. Annaga xataa luqadaad ku hadlayseen baa xataa luqadii dadka cadowga ku beesha Habar Awala oona arkaynay maanta oo caadi waadax u ahayd. War isla yaaba, isla yaaba, ha oo meesha ka fadhiista. Absolutely waxaanu idin leenahay waanu ka soo horjeedna waxyaalaha caynkaasa. Dowladdana waxaan leeyahay halkaa qolaha halkaasaan kaga baxaya. Horta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynuhu, waxyaala badan oo ogeyn baa jiro. Waa kii suldaanku sheegay yidhi dhimabaa shaarkiisii la xidhay, qaar badan baa garab ordaya. Iminka waxaad yara moodaa inuu soo yaryaraynayo. Xalay waxaan arkayey kii Liban Xuma Talis iyo gruubkiisii oo aad u kacsan.
Oo ilaa islaantii hooyadii ahayd meesha keeneen. Yani aad iyo aad buu ugu saxsan yahay in dadka caynkaasa laga xareeyo ama aanay dowladdu associated ku noqon ama aanay yani garab istaagin, waayo dadka noocaasi waa dad runtii waa germs, germiskana waa la iska fogeeyaa. Waa dadkii yani meel walba la ordayey, maaragtay, calamada shisheeye iyo wax walba maaragtay ku dhex jiray. Marka anyway, yani aad baan arrintaa ayaanu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kastoon kala ogaaday imika oo reerkaa Garxajiska ah nimankii problemka weliba meel gooni ayay isugu soo ururayaanba. Waxaad moodaa imika ina sii yani meel baaba lagu takoorayba, waa la takooray. Marka aad iyo aad ayaan beesha weliba Habar Yunis aan leeyahay, halkaa aad baad uga maaragtay, halkaa meel fiican baad kamankaa ka qaraacdeen ya halkaa ka wada isu soo dhoweynta iyo isu soo ururinta waddanka idinkaa iminka ka mas-uul ah. Marka isu soo ururinta dadka iyo isu soo dhoweynta iyo inaad waxyaalihii qurunka ahaa ee maaragtay xaarooda biyaha ka cabi jiro oo dhan inaad waxaasoo dhan ummadda ka saartaan oo aad ummaddii meel isugu keentaan oo the same platform ka dhigtaan, waa arrin laydinka sugayay, waana responsibilitygiina, waa mas-uuliyad qaran oo idinka idin saaran. Aad baad arrinkaagu mahadsantihiin. Ururiya, ururiya. Jaamac Shabeel laynoo soo qabta. Jaamac Shabeel ninka la yidhaahna, ninkaana ha la soo qabto. Haddii kaa la soo qabto, anigu waan ka hadhay dowladdan bes. Anigu caadi baan markaa waxaa noqonayaaba supporterskiina, anaaba aad iyo aad number one-ka inoo soo qaadanaya baalkii. Halkaa mishakaa idinla gelaya. Waryaalena, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaas waa inoo iyo kabtan wanaagsan. Beesha Subeer waxaan leeyahay, waryaalahan, qolooyinkiina odayaasha ah disti xagatiyo qolooyinka ugu yeedhi jireen iyo qoladaasaa waxaa ka sheekeyn jirtay cunto la cunay iyo baasta meel laga cunay iyo anigu af Soomaaliga noocaasa waan diidaa, moogta, aad baan u diidaa ya ha. Marka sheekadii ayay doonayaan maanta in inagii laynagu istaaro oo yani maanta waxaaba disgrace, shame, beeshii Habar Awal oo halkaana qaar ka hadlayaan ya oo afar sito oo qaar xayraamin sida hadlaya maan arkay. Waxaa baad moodaa wejigii kaga qorantay inay xayraamin yihiin ood arkayso inay yani beritole waxay cunayeen ay ka fikirayaan inay wax kale oo ay dan ka leeyihiin aanay jirin. Waanu la soconnaa. Midda kale, qolooyinka wasiirada ah ee shirarka gaarka ah meelaha goonida ku qabanaya ee beesha Subeer Awal ka soo jeeda, weliba ninka Cabdilla Sandheere la yidhaayo ee u tarsanaya inay beelweynta Subeer Awal hogaamiyaashooda ruuxiga kuwa dhabta ah ee ay iminka ku daba fayleen doonaya inay meel u maleegaan, inay meel ku xidhaan. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin lagu kala tago oo walle iyo bile iyo tale yaa wax weyn baa ka dhici doona. It will change the landscape, yaa landscape-ka Somaliland iyo reerahu siday u degaan ayay wax ka bedeli doontaa arrinta caynkaasi haddii far la saaro ama loo dhowaado odayaasha Subeer Awal ee sabaysiya ku jiraan ee maaragtay hogaaminaya dareenka iyo spiritka iyo maaragtay iyo welfareka maaragtay beesha Subeer Awal hogaaminaya. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.